Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lena uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa.
Ugaaskii dadkani ku abtirsanayey ee ay ka soo jeedeen miyuu dabajoog noqon karaa? Insha Allaahu doorashada kadib isagoo xora ayuu gurigiisa imanayaa.
Codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha?
Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan metela, ummad metela, hadhcad loo badheedho oo xabad lagu rido, loo diido inuu soo galo, sidii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa markani fulinaysa mid ka mid a tiirarkii ugu muhiimsanaa ee ballanqaadkii ay xukuumadda xisbiga Wadani la gashay shacabka reer Awdal, kaasi oo ah in haddii xisbiga Wadani ku guuleysto talada dalka uu dalka dib ugu soo laaban doono Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dibadmeer dalka ka ahaa kadib markii xukuumaddii hore ay ka hor istaagtay inuu soo galo magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba waxaa si weyn loo dareemayaa soo dhoweynta iyo qabanqaabada Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kaasi oo laga dareemayo magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Waxaana uu kusoo waajahan yahay sida la filayo 21-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Khamiista. Haddaba madaxweynaha Somaliland wakhtiga uu ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, islamarkaana uu ku guda jiray safarkii walaalaya ee uu ku maray guud ahaan gobolada Somaliland, markii uu gaadhay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxa uu goob fagaaraha shacabka uga khudbadeeyey, waxaana uu sheegay in haddii ay ku guuleystaan talada dalka islamarkaana uu noqdo madaxweynaha Somaliland, wakhti yar kadib markuu ku guuleysto uu dalka dib ugu soo laaban doono ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Walaalayaal, waxaa ka war haysaan in xukuumadda Kulmiye hadhcad ay u badheedhay Ugaas Cabdirashiid oo ay tidhi gurigaaga ma iman kartid. Ugaaskii dadkani ku abtirsanayey ee ay ka soo jeedeen miyuu dabajoog noqon karaa? Insha Allaahu doorashada kadib isagoo xora ayuu gurigiisa imanayaa. Waa la xurmayn doonaa, karaamada uu mudan yahay baa la siin doonaa haddii alla yidhaahdo. Wuxuu ka mid noqon doonaa, taladuu ku yeelan doonaa, talada dalka waxbuu ku yeelan doonaa haddii alla yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa buuggii uu ku ololeynayey qodobada ugu muhiimsan ka dhigay soo laabashada ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ugaaska oo ah ugaaska ugu faca weyn dadka Soomaaliya ku hadla oo taariikh weyn le, ilaa 17 generation soo taxnaa ama ka badan, oo dadkani ku abtirsadaan, oo loo diidanaa inuu dalkiisi iyo hoygiisi iyo baradiisa kusoo noqdo, oo ahayd meel ka dhac. Insha Allahu ugaasku dibad joog dambe noqon maayo haddii xukuumadda Wadani ay halkan ka dhalato Somaliland. Ma dhici doonto in muwaadin Somaliland ah oo uu dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaantiidii haddana la xidho oo jeelka la geeyo. Taasi waa kutumasho dastuur. Dastuurku madaxweynaha ka mas-uula inuu ilaaliyo, hadduu ku tuntana waxaa ka dhashaa ciqaabo uu tilmaamay dastuurku. Marka kutumashada dastuurku annaga xagga iyaga insha Allahu ka suurtogeli mayso, horena ugama suurtogelin, markana ka suurtogeli mayso.
Siyaasiyiinta xambaaray fariinta musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadani, iminkana ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaa ka mid ahaa maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu Fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama shacabka reer Awdal uga sheegay in ugaaskoodu isagoo xurmo iyo karaamo huwan lagu soo dhoweyn doono magaalada Boorama, islamarkaana laga qeybgelin doono talada dalka.
Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasyadeeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, isagoo karaamaysan. Waaryaa ay dhegayso oo imaqal, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lena uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa. May maqlaysaan?
Waxay u muuqatay in Cabdikariin Axmed Mooge wakhtigaasi uu sameynayey ballanqaadkaasi uu kalsooni weyn ku qabay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu filayey in uu fulin doono madaxweyne Ciro, sidaa maantaba dhacday. Haddaba dhanka kale, ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa qeyb ka ahaa isbeddelkii uu ku yimid xisbiga Wadani, waxaana isagoo dalka ka maqan maalintii ugu dambeysay ololaha ee la geli doono doorashada kasoo diray fariintani.
Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaynu isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.